Maalinta ugu horeysay indhaha i madoobaaday, caadi aa u suuxay.
Maalinta koowaad waa miya?
Iyo waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah iyo maxaa sheegay?
Maxaa sheegaa? Maxaa waaye 13 maalin aa soo soomtay.
Kuleel zaaidna waa jiraa. Marka waa Ramadaanka oo haddaad saxuurto, haddii sooraa cuno, haddii baasta cuno, haddii aan saxuurno, isku mid waa marka.
Aad iyo aad. Maantay waxaa joognaa dugsiga Baaburyaan. Saaxiibyaalow, waxaa rabnaa in asxaabta aan la dhex qaadno mikrofonka. Macallimiinta shaqada waa ilmaha waaladeeyey. Waxaa rabnaa inaan ka wareysano maadaama Ramadaan 12, 13 uu sii maraayo, Ramadaanka intay soomnaayeen maxaa kugu yaab badnaa? Barnaamijkan waxaa la lahaa intaad soomaneed maxaa kugu yaab badnaa. Waxaa rabnaa inaan markaasi mikrofonka la dhex qaadno macallimiinta shaqada ku daali ee reer Baaburyaan. Waxaa ka bilaabaynaa macalinka, waa kanaa macalinka ugu da'da yaraa laa ninkan, Injineer Cali. Soo dhawow, Cali. Cali, waxaa rabnaa inaan ku weydiino intaas soomaneed maxaa kugu yaab badnaa, Sheekh Cali?
Iyo waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah iyo maxaa
Maxaa sheegaa? Maxaa waaye 13 maalin aa soo soomtay.
13-ka maalin normal ay ii ahayn, laakiin maanta ay igu daran, maalinta igu daran maanta waaye.
Maanta kugu
Caloosha zaaid kudkud uu dareemayaa, baahi zaaid aa jirta macnaha.
Macnaha ma suxuurini miya, Cali?
Waa saxurta, laakiin iyo maxaa soor le mooye.
Ah, sababta waa kaa baxday miya?
Ah.
Macalin Cali wuxuu dhahay maanta igu yaab badan uu dhahay, sababtoo ay baaya iyaasuu dhahay. Macalin Cali waa macalinka ugu da'da yar reer Baaburyaan. Dhinacan waxaa fadhiyo Yackow. Ninkan qur'aan al akhrisanaya, maasha Allah. Macalimiinta wuxuu kamid yahay macalimiinta sheekhyada ah. Qur'aan al akhrinaya. Macalinka garka weyn, soo dhowo macalin. Ka waran, maxaa kugu yaab badnaa 13-ka maalin aa soo socota, macalin?
Wallahi horta waa dhiwaay saaxaaw. Ilaa hadda wax igu yaabka badan oo saddexda maalin aan soo arkay ma arkin. Ilaa
Saddex maalin ma aha, 13 maalin de. Hadaab yaab ku jirtaa be.
Waay 13 maalin aan ku dhuwaya. Wax la yaabo ma soo arkin. Alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo iyo wanaag le ujeednaa bis.
Tiimka maxaa leedahay, tiimka daawanaya?
Tiimka daawana waxaa leedahay waa Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Ilaaha naga dhigo kuwii Ramadaankan khayrkiisa iyo wanaagiisa ka faa'iidaysto oo loogu dembi dhaaf, loogu naxariisto oo naarta loogu xoreeyo.
Aad iyo aad. Injineer Yacko oo qur-aankiisa iska akhrisanayo aad u mahadsan yahay. Meeshaan waxaa taagan ardaygan shanaad waay. Kaali Yiriso, kaali Suleybaan, kaali. Ninkan mar arday waay, marna ganacsado waay. Suleybaan, soo dhawow. Waa soontaa horta maho?
Ha.
Aad iyo aad. Suleybaan, intaas soomneed maalinta aad baahi zaa'id dareent ma jirtaa? Goormee waay maalintay ahayd?
Khamiisti.
Khamiistii baa. Suleybaan waxaa waaye ardayda shanaad uu kamid yahay ninkan, ganacsadana waa yahay, arday aad u fircoon waay. Suleybaan, waa mahadsan tahay. Wuxuu dhahay maalinta khamiista igu yaab badneed uu dhahay aan baahi dareem. Saaxiib yaal, dugsiga Baaburyaan macallimiintiisii, ardaydiis, ardayda kule waa la wada deeyey. Xagga waxaa ku jira Bootaan, asagana shanaad kale waaye. Bootaan, hay macallin, wax maa qore? Ay ninkaas cashir uu qorayaa, fasalka waa la galaa dilaan ma la arkaayo. Bootaan waa ku salaamina macallin. Dhankaas waxaa fadhiya macalinka cilmiga bulshada, Ustaad Aadanow, moobeelkiisa isaga baashaalay waa ninkan. Ustaad Aadan, soo dhawow. Waxaa wadnaa barnaamij ee maalinta kugu yaabka badneed ama aad baahi zaa'id dareentay 13-ka maalin aad soo soontay.
Wallahi horta alxamdulilah rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Horta Ramadaankan soonka Ilaah aan u aqbalo, ajir aan lasoo koobi karin iyo xasanaad Ilaah anaga siiyo. Salaadeena taraawiixda ah iyo acmaasheena wanaagsan dhammaan Ilaah anaga aqbalo. Daawashada dadka daawanaya oo nool socnaa, waxaan ku boori lahaa inay sii wadaan soonkoodii iyo acmaashoodii, qur'aan akhriska badan inay ku dadaalaan, salaada taraawiix inay ku dadaalaan. Aniga wax u yaabka badnaa aan arkay, aan la kulmay Ramadaanka. Ramadaankan wuxuu ahaa Ramadaanka aan soo isoo maray oo u kuleelka badnaa oo u shidada badnaa oo Ramadaanka u kuleelka badnaa waay.
Waa miya?
Aad aad aad. Anu inta fadhiyo kuleel kuji iyo wuji iyo qoyguwa. Marka kuleel zaaidna waa jiraa. Marka waa Ramadaanka oo haddaad saxuurto, haddii sooraa cuno, haddii baasta cuno, haddii aan saxuurno, isku mid waa. Marka daalkana aada kuleelkaas igu yaabka badan.
Waa mahadsantahay. Kaas macalinka cilmiga bulshada waaye dugsiga Baaburyaan, khaasatan qaybta Galabley. Dhankaas waxaa ku weys qaadanaya maamul ku-xigeenka dugsiga, Ustaad Asad Nuur Ibraahim. Asad waa kiraa. Ustaad Asad aye, waa weys qaadanaysaa. Macalin Asad, maxaa leedahay, macalin Asad horta?
Walaalkeeda Ilaahay ma kacabsanaysid miya? Weysqaadka xataa ma lagaa gamban kara miya?
Ay, asxaabta waxaa la weydiinayaa maanta macallimiinta maalinta kuu adkeed soonkan 13 maalin aad soo soontay.
Alxamdulilah, horta ana sooma u adkaba.
Aad awlaa soomi
Awalaa iska soomi jiray, Isniin Khamiis iska soomi jiray. Ha imaada Ramadaan mise soo imaana, weligaan waxaa waaya soonkeeda wadanaa ma fahanti?
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta oo YouTube ma dhigo mise waxaa mise Iyo raali ma keen miska dhaaftid walaalkey.
Marka kuu horeysa waa malaya. YouTube waa TikTok baa. YouTube.
Weligay social media ma kasoo muuqanin ninkan, beesha meel laga fakaya male. Ilaahay naga reeba kala maahine.
Asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin hadhaha kusoo yac meesha.
Maamul ku-xigeenka waa ninkaas Asad Nuur Ibraahim waaye. Meeshan waxaa jooga ganacsado kale, Cabdirasaaq. Kaali macalin, kaali, arday shanaad ee waaye. Kaali, cabsani macalin. Ninkan in la deeyaa lasoo laabtay jaa. Ay Cabdirasaaq, waa soonta ama macalin?
Waa somaa.
Ka waran soonka inta aad soo soontay, maalin oo kugu dhib badan ma jiraa oo oon iyo baahi ay ku qabatay?
Maya.
Adaa tacbaan ee baahi owle kuya jirta. Ninkan owle baahi hee jirta, baahi ma ku cusub ya?
Baay ma u cusbabe.
Baahi ma ku cusub ya? Waa barat ya?
Maya. 15-kii hor dhanaa soo soombe.
Aad iyo aad. Horta YouTube ke ku xiran tahay?
Ha.
Maxaa leedahay asxaabtii marka? Intan fiiri, asxaabta fiiri, horta maxaa leedahay?
Si wacan waa laga soo muuqda YouTube-ka.
Ay kala saaro.
Si kal iyo laab Ha.
Aad iyo aad. Ninkaan TikTok waa la socdaa horta, waa ku wataan Cabdirasaaq. Aad iyo aad asxaabey, barnaamijka oo aan baaburyaa maanta macallimiintii ardayda aan ku wada wareysanayna ku jirnaa. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka dugsigaa jooga, Macalin Maxamed, xafiiskuu ku jiraa, waa soo waceynaa. Macalinka carabiga ah asiga xitaa ma ujeedo, waa jooga, masquulu ku jiraa. Haa, macalinka carabigaa joogo. Rag badanaa idin soo wadaa YouTube-kan. Waxaa la rabaa horta dadka qaar waxaa laga yaabaa baaburyaale inay arkaan YouTube, baaburyaala laga leeyahay.
Maadaama Moy Production lagu dhex jiro sanad iyo maazaada, waxaa tahay youtuber, maxaa kuula yaab badnaa oo barnaamij aa qabatay ama aa aragtay?
Ani waxaa igu yaab badnaa, runtii wax badanaa igu yaab badnaa. Waxaa igu yaab badnaa markii ugu horeysa aa arko Dahab Tower, sarta ugu dheer Xamar. Markaas ani yaab taasaa igu ahayd. Meeshan waxaa joogo kaali, ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Master Bakar. Allah, ninkan Bakar waaye. Bakar asagana wuxuu kamid yahay ardayda baaburyaan ee shanaadka la deeyey, laakiin weli aa bixin. Bakar, ay soo dhowo macalin.
Waa macalin.
Ka waran inta aad soo soontay, maalinta oo baahi zaa'id aad dareentay maalintee waaye?
Maalinta ugu horeysay indhaha in madoobaayo caadi u suuxay.
Maalinta koowaad waa miya?
Ha.
Laakiin hadda waa la qabsatay.
Hadda waa la qabsaday.
Asxaabta maxaa leedahay, Bakar, oo ku daawanaysa?
Asxaabta kuwa soomayaasha horta ilaaha loo deeyey kuwaas.
Ah.
Kuwaas jahaname u dhow yihiin, waa kuwa halkaas ku hiilooya hadda.
Okay, rag badanaa soo aragtay miya?
Yeah, isla hadda ugu horeysaba.
Sax, marka waa ka yaabtay.
Waa ka yaab.
Waa mahadsan tahay Bakar. Asigana waa ardayda shanaad uu kamid yahay, uu mahadsan yahay. Haddee barnaamijka qeybihii ugu dambeeya ku guda jirnaa. Waxaa waaye ninkaas xafiiska ku jiro waa macalinka xisaabta ee Galabley waaye, Ustaad Cabdimaalik, injineerka dugsigaas kamid yahay, injineerada dugsiga. Waxaa waaye laabtoobkiisa ag yaalo. Saaxiib yaal, qeybihii ugu dambeeya ku jirnaa. Macalinka xisaabta injineer Cabdimaalik iyo macalinka carabiga bisaa noo dhiman. Macalinka carabiga inuu baxaya oo maleeya. Injineer Cabdimaalik, soo dhawow macalin. Waxaa macalimiinta weydiinaynay maalmaha lasoo soo maalinta ugu adkeed ee aad soontay.
Maalinta ugu adkeed waxay ahayd ugu badnaan horta maanta ay ahayd.
Maanta.
Wixii maanta ka horreeyay okay iska haya. Ogaa maanta maadaama kuleelku zaid yahay. Laakiin haddana waa Ramadaane, waa u dulqaadanaynaa. Ilaahay naga aqbalo dhammaanteena.
Injineer Cabdimaalik waxaa waaye injineerada waxaa waaye soo baxaayo, waa ninkan isha ku haaya. Saaxiib yaal, marka sidaa hore idinkugu sheegay, maanta ee dugsiga Baaburyaan ardayda waalidey Galabley. Waxaa waaye barnaamijkeenii macalimiintii ardayda qaar aan dhehaynay maxaa kugu yaab badnaa, halkaas rabnaa inaan kusoo xirxirno. Dadka qaar laga yaabaa inay isweydiiyaan Baaburyaale maxaa waaye YouTube-ka maalin walba dhex qadaynayo. Baaburyaana laga leeyahay YouTube, waa idin sheegay. YouTube kala karkariyo. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Dadku Bakar sheegay ee masoomiyaasha een waxaa waaye ilaa lagu dayo dheh Bakar, saasaa ku dhaafeynaa. Waa mahadsantiin. YouTube-ka markaa laidinka arko waa mahadsantiin. Midda kale, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye inta qofood ee wejiyadooda aa aragtay, qof aad meeshaan ka taqaanid ma ku jiraa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.